Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Raalli ahaada, xoogaa dhultana u xiran tahay hergab. Waxaan gudagalaynaa akhbaaraadkan ugu waaweyn ee isboortiga caalamka. Si la socotiinba, xulka kubadda cagta waddanka Brazil wuxuu si rasmi ah ugu soo baxay koobka adduunka 2026-da. 1-0 ayay xalay ku badiyeen, waxaana goolka u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior. Vinicius Junior goolkaas uu dhaliyeyna Brazil waxay ka saaciday inay aadaan World Cupka 2026. 1930-kii ilaa 2026 koob adduun walbaba Brazil way usoo baxayeen. Sidaa darteed marka guul weyn ayaa xalay gaareen. Carlo Ancelotti labadii kulan uu leeliyey Brazil, kulanna way badiyeen, kulana bareejay galeen. Sidaa darteed marka hambalyaan leenahay xulka kubadda cagta waddanka Brazil oo World Cupka iska xaadiriyey. Ingiriiska xalay guuldaro xanuun badan waxay gurigooda Wembley ay kala kulmeen xulka kubadda cagta waddanka Senegal. 3 gool iyo gool ayaana looga badiyey. Brazil oo inta gool ka hormarto laba ama saddex loogu bedelo waxaa ugu dambeysay 1995-tii. Marka Ingiriiska Harry Kane gool u dhaliyey, Ismaaciil Sarr sidoo kalena ciyaartooyda kale ee goolasha u dhaliyey xulka Senegal waxaa ka mid ah Diarra iyo sidoo kale Sabi. Ingiriiska marka xalay waxba ma ahayn oo waxaad moodaa tabaryari ayaa laga dareemayay. Xulka kubadda cagta waddanka Senegal 24 kulan waa unbeaten dhammaan tartamay ciyaareen. Si guudna waxaa moodaa Senegal 3 gool iyo gool waa guushii ugu horreysay ay ka badiyaan xulka qaranka dalka Ingiriiska. Harry Kane dhammaan afartii kulan ee Thomas Tuchel goolal ayuu dhaliyey, waana markii ugu horreysay ciyaaryahan macalinka cusub afar kulan goolal dhaliya. Senegal lix shot on target ayay sameeyeen qaybtii koowaad, waana markii ugu horreysay Ingiriiska half time intaasoo shoot ay wajahaan. Waxaa ugu dambeysay Brazil 2013-kii garoonka Maracana, sideed shoot ayay wajaheen. Ingiriiska guuldaradii ugu xanuunka badneyd ayay wadan Afrikaan ay kala kulmeen. 22 kulan ay dheeleen, 15 guul iyo lix barbara ayay ka wataan, waana markii ugu horreysay 3 gool iyo gool wadan Afrikaana uu ka dhaliyo xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Thomas Tuchel oo kale, tababaraha xulka Ingiriiska, waa uu ka hadlay sababaha loo garaacay xulka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska. Tuchel wuxuu daawaday iyadoo Senegal ay kasoo laabatay gool lagoo naxsaday kana adkaatay England kulan ay ku ciyaarayeen garoonka kooxda Nottingham Forest. Harry Kane ayaa hogaanka u dhiibay daqiiqadii toddobaad ee ciyaarta, balse Ismaaciil Sarr iyo Xabiib Diarra iyo Jaki Salabi ayaa kala dhaliyey saddexda gool ay guusha ku qaadeen Senegal. Harry Kane ayaana marka la fiiriyo aad ugu xumaaday guuldaradaasi. Si kastaba, Tuchel wuxuu aaminsan yahay in sababta guuldaraysan ay tahay in kooxdiisa ay si fudud u siiyeen Senegal labadii gool ee ugu horreysay ciyaarta. Wuxuu yidhi: "Waxaan haysanaa fursado waaweyn oo barbara ku heli lahayn, balse kama faa'iidaysan." Dabcan waa natiijo niyad jab leh. Labadii gool ee ugu horreysay si fudud ayaan u qaadanay, waana inaan si fiican u difaacatanaa. Jawaabta ciyaartooyda kadib markaan hoos u dhigay waxay noqotay mid wanaagsan. Waxaa noqonay kuwa fircoon xora. Marka wuxuu leeyahay annaga ayaa siinay xulka kubadda cagta waddanka Senegal, laakiin si awood leh ayaa looga badiyey. Sida uu qoray wargeyska Athletic, Christopher Nkunku ayaa ka mid noqon doona kooxda Chelsea ee ka qaybgalaya koobka adduunka naadiyada, inkastoo mustaqbalkiisa kooxda uusan cadayn. Dhanka kalena, Mathieu Amagu oo Chelsea kaga soo biiray kooxda Saint Etienne bishii Janaayo ayaa la filayaa in laga reebo kooxda, maadaama ay suuragal tahay inuu amaah ku baxo. Chelsea ayaa la sheegay inay doonayso inay iska ilaaliso in kooxda ay yeelato tiro badan oo ciyaartoy ah oo mustaqbalkooda cadeen, si aan u buuxsamin liiska ciyaartoyda ciyaaraya. Marka Chelsea waxyaabaha ugu waaweyn ay ka cabsanayso waxay tahay in liiskaasi uu buuxsamo, ciyaartoydana ay isku dilmaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn waaye. Kevin De Bruyne ayaa la sheegay inuu si rasmi ah heshiis ula gaaray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Caafimaadka ayuuna mari doonaa kadib markii Football Italia ay shaacisay. Football Italia waxay leedahay ciyaaryahankan maalinta Khamiista ah ayay noqon doontaa maalinta ugu dambeysa ee si official ah loo shaacin doono. Chance weyn ayaa jiray, heshiiska waa la siixay. 2 sano heshiisa iyo hal sano kale oo dooqa ayuu haystaa ciyaaryahankan. Tan intii bishii May waxaa la sheegay ciyaaryahankan inuu aad iyo aad marka la fiiriyo u quudareynaya ku biiritaankiisa kooxda Napoli. Antonio Conte ciyaaryahankan way wada hadleen. Waxaa la sheegay inuu kula dhacsiiyey in uu yimaado kooxda Napoli, waana la isku afgartaa haatan wax walbaba. Kooxda Juventus waxaa lasoo warinayaa in ay rabto in heshiiska u kordhiso macalinkooda Igor Tudor, kaa oo la sheegay in xilli ciyaareedka soo socda uu noqon doono xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay isagoo macalin rasmi ah kooxda Juventus. Hadda ku meel gaar waaye, waxaana agaasimaha ciyaaraha iyo guddoomiyaha kooxda Juventus ay sheegeen in la isku afgartay in Igor Tudor Si rasmi ah macallin cusub loogu magacaabo 2025, 2026-ka. Thiago Motta ayuu bedelay bishii March, kooxdan wuxuu soo saaray UEFA Champions League. 1 milyan ayuu sanadkii u qaataa, laakiin waxaa lagu dhigi doonaa 3 milyan. Gianluca Di Marzio ayaa sheegay in wakiilka Igor Tudor, ninka lagu magacaabo Anthony Serich, uu Torino uu joogay Arbacadii maanta ah si bal arrintaasi loo dhameeyo oo weliba heshiis rasmi ah looga siixo kooxda. Alexander Kolarov ayaa kusoo laabtay San Siro, wuxuu noqon doonaa macalinka caawin doona Christian Chivu. Kolarov ayaa labadii sano ugu dambeysay xirfadiisa ciyaareed Nerazzurri joogay, waxaana uu caawiyo u noqon doonaa Chivu, waxaana Simone Inzaghi uu bedelay Isniintii lasoo dhaafay. Ciyaaryaankii hore ee Lazio iyo Man City iyo Roma ee daafaca bidix ayaa marka la fiiriyo waxa uu kooxda kubadda cagta Inter Milan uu ahaa ciyaartooyda yaryar ee 21 sano jirada. Kolarovna experience ugu horreeya ayuu qaadan doonaa. Marka Christian Chivu ayuu u noqon doonaa caawiye ama macalinka caawin doona shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Wararka Talyaaniga ka soo baxay waxaa leeyahay Theo Hernandez wuxuu heshiis rasmi ah ula gaaray kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Labada kooxoodna way wada heshiiyeen. Ciyaaryahanka Faransiiska ah ayaa Atletico de Madrid ciyaartooyda yaryar ka soo baxay inta aanu Real Madrid aadin. Si walba haataba, ciyaaryahankan 18 milyan lacag uu ka qaadan lahaa Sacuudi Carabiya kooxda Al Hilaal, Simone Inzaghi ayuu diiday. Al Hilaal iyo Milan way heshiiyeen 35 milyan 27 sano jirkan, laakiin Calcio Mercato waxay leedahay isaga ayaa diiday ciyaaryahankan in uu aado kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Sidaa darteed marka waxaad moodaa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayuu ka xamaalan doonaa. Daafac cusub ee reer Spain ninka lagu magacaabay Dean Huijsen ayaa sheegay in maalintii uu ku biiray Madrid ay ahayd maalintii ugu farxada badneyd noloshiisa, isagoona ku tilmaamay inay ahayd riyo rumooday. Wuxuu ballan qaaday in si buuxda ugu go'an tahay inuu kooxda la guuleysto, isagoo sheegay in hamigiisu uu yahay ku guuleysiga koob waaweyn. Wuxuu xirtay lambarka 24aad maadaama uu ahaa mid bannaan, isagoona xusay in Real Madrid ay tahay kooxda ugu fiican dunida, isla markaana aysan jirin koox la tartami karta. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu la hadlay Xabi Alonso oo sharaxay doorka uu ka filayo guusha uu ka gaaray inuu ku biiro Real Madrid iyo inuu u ciyaaro xulka Spain ayuu labadiisu ku tilmaamay riyooyin uu gaaray, isagoona sharaxay. Wuxuu yidhi: "Waan saldhigtay halkan, waana dadaalayaa, waxaan isku dayayaa inaan ahaado mid dhoola caddeeya oo mar kastaaba kooxda naftiisa u horaa." Wuxuuse in Sergio Ramos uu ku tilmaamay daafaca dhexe ugu dhammaystirsan taariikhda usoo diray fariin hambalyo ah. Wuxuuna sidoo kale xusay in wicitaan uu ka helay Mourinho oo sababay inuu u wareego Roma. Ugu dambeynna wuxuu sheegay in uu culeys ka dareemeyn qiimaha sare ee lagu iibsaday, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu hadda ula noqdo. Marka la fiiriyo sababta uu ugu biiran ay tahay inuu koob ula qaado. Heshiiskii goolayaha kooxda kubadda cagta ee Milan Mike Maignan ayaa ugu dhaqaaqaya kooxda Milan wuu fashilmay oo ugu biiraya kooxda Chelsea. Sababta burburka heshiiska ayaa ah in kooxda Chelsea aysan diyaar u ahayn inay buuxiso qiimaha Milan ku dalbatay goolayaha. Kooxda Premier League ayaa qiimahaasi u aragtay inuu yahay canshuur ku aadan koobka adduunka ee kooxaha, waxayna go'aansadeen inay ka baxaan wadahadallada. Khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa Talaadadii ku qoray heshiiska Maignan ee Chelsea iyo AC Milan uu burburay. Chelsea diyaar uma aha inay bixiso qiimaha Milan dalbatay. Heshiisku ma soconayo waqtiga koobka kooxaha adduunka, sababtoo ah kooxda Chelsea ma bixin doonto canshuur. Chelsea waxay aaminsan yihiin Petrovic, Sanchez iyo Jackson iyo xirfadda Mike Penders ee doorka golayaha. Afar golaye ayaa hadda haystaan, sidaa darteed marka Milan ma rabaan golayo kale inay soo qaataan. Kooxda Manchester waxaa lagu soo waramayaa in ay dib ugu laaban doonto saxiixa ciyaaryahanka kooxda Paris Donnarumma. Donnarumma waxaa la sheegay in loo rigoorgareeyey 12 shuud in lagu shuuday 40kii kulan ee dhammaan tartamadoo dhan. Lix kulan shabaqiisa ayuu ilaadsaday, Champions League-na waa u qaaday. 12 bilood ayaa ka dhiman qandaraaskiisa. Mana jiro wadahadallo kooxda kubadda cagta ee Paris ee ku aadan in ciyaaryahankan heshiis cusub ay ka saxiixdaan. 40 milyan ayaa la sheegay inuu noqon karo qandaraaska ciyaaryahankan lagu burburin karo lacagtiisa, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta ee Paris waxaad moodaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku shaqeynayaan in ciyaaryahankan heshiis ay ka siixdaan, laakiin waxay ku xirnaan doontaa oo keliya sida kooxda kubadda cagta ee Paris ay ula falgalaan ciyaaryahankan iyo sidoo kale wakiilkiisaba. Warar kale ee goosgooska waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester diyaar ayay u tahay inay Garnacho iibiyaan. Chelsea iyo Atletico iyo Napoli ayaana marka la fiiriyo u noqon kara dooqyada kale. Marc Andre ter Stegen wuxuu la kulmi doonaa kooxda Barcelona uu ka wada hadli doono mustaqbalkiisa kadib markii kooxda Barcelona ay xalay dhamaystireen ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Garcia. Liverpool si rasmi ah ayay ula soo siixatay rikoor Lacagtii ugu badneed ee ciyaaryahan lagu soo siixda, 150 milyan oo euro. Ciyaaryahankan waa kan ugu qaalisan taariikhda horyaalka dalka Ingiriiska, waa kan ugu qaalisan ciyaartooy Jarmal ah, waa kan ugu qaalisan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Markaa kooxda Liverpool si rasmi ah ay ciyaaryahankan ay ula soo siixdeen. Yunus Musa oo kooxda Milan wuxuu u dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. 25 milyan ayaa la sheegay in ciyaaryahankan ugu biiri doono kooxda Napoli. Bournemouth ayaana sidoo kale ah kooxaha kale ee daneynaya ciyaaryahankan. Galatasaray waxay heshiis la gaareen ciyaaryahanka Jarmalka ninka lagu magacaabo Leroy Sané. Sane waxaa la sheegay in Bayern Leroy Sané heshiiskiisa kooxda Bayern wuxuu dhacayaa dhamaadka bisha Juun. Mana jirto heshiis cusub oo ilaa hadda nala soo wariyay ciyaaryahankan. Kooxda Celtic waxay dhammaystireen Kieran Tierney inuu dib ugu laabto kooxdiisii carruurnimada. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Scotland kooxda Gunners ayuu ku biiray isagoo da'yar, laakiin heshiiskiisa ayaa dhacay. 5 sano ayuuna heshiis u siixay kooxda kubadda cagta ee Celtic horyaalka waddanka Scotland. Rayaan Qajri markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Man City waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay uuna koob uu kula guuleysan doono xilli ciyaareedkan. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Dib ayaana muuqaalo kale idinkugu soo duubin doonaa hadduu Alle.